Xaflad lagu taageerayay qadiyadda shacabka SSC Khaatumo ee gobollada Sool, Sanaag iyo Ceyn ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda SSC Khaatumo ee dalka Kenya, waxaana ka qayb galay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, xildhibaano, siyaasiyiin, haween iyo qeybaha bulshada. Waxaana lagu muujiyey taageerada lala garab taagan yahay shacabka SSC Khaatumo oo dagaal kula jira ciidamada Somaliland. Xafladda ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah madaxda iyo qeybaha bulshada ee ka qayb galay, kuwaas oo muujiyey siday uga soo horjeedaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee lagu caburinayo rabitaanka shacabka.
Aaway Xasan Sheikh? Muxuu uga tegi waayey shacab intaas leeg baa la xasuuqay, intaasna waa dhaawac? Muxuu uga tegi waayey magaalo madaxda, maxaa la yidhahda, gobolka Sool oo uu tegi waayey, dadkiisa usoo arki waayey markuu diyaaradaha caalamka raacayo? Aaway Xamse oo ku fadhiyey dadkan iyaga ah positionkoodii ku fadhiyey? Ma fiicna. Waa ku faraxsanahay inay hadleen xoogaa, laakiin waa laga keenay, ma ahay mid iyagu ay dalbadeen maaha.
Waxaan leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed afkooda ku hadlayaa. Waxaan dadkaas Allaha barakeeyaan leeyahay, Ilaahayna mataqaanaa dhulkooda ha u makaniyo, Soomaalinimada iyo midnimadana ay ka shaqaynayaan Ilaahay subxana wataala ku toosiyo. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leeyahay dadkaaga midka jiran, midka indhaha la, Hargeysa joogo, Gaalkacyo joogo, Muqdisho joogo, mataqaana Kismaayo joogo, waa dadkaagii. Yoomal qiyaama waa lagu weydiinayaa. Dadkaas way ku baahan yihiin maanta. Waxaan rabaa gurmad aan kala har lahayn oo magac iyo diyaarado iyo adduunyana inaan ugu fiirsan ka rabaa.
Bulshada degta deegaanka SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, bulshadaas isku duuban ee reeraha badan ka kooban ayaan kelimadeyda koowaad ku odhanaya: yaanan marnaba waswaas iyo jileec laydinka helin in laydin yidhaahdo difaaca aad ku jirtaan waa dagaal fitna ah iyo waxaasi waa dhibaato iyo waa qabyaalad iyo arrimaha noocaasa. Yaa mid ama khamiis sita ama cimaamad sita idinku soo gabanin.
Kelmadda gaarka ah ee aan rabo inaan ku xuso dadka reer SSC waxa weeye: waa dadaasheen, waa dhibtooteen, waa laydinku soo duulay, dhiiggiinaa la xalaashaday, qudhaa laydinka jaray, horumar baa laydiin diiday, dhulkiina dispute area laga dhigay, inaan hay'adi tegin, inaan adduunkuba arkin waxa laydinku hayo. Maanta waxaad ka taagantihiin guul.
Aad iyo aadaan uga xunnahay wixii dhacay, 100% baan ka xunnahay, waana idin garab taagannahay. Soo dhowaada, waana guulaysanaysiin. Kaalinta maqanna waa midii dowladda. Runta markaan ka hadalno, dhexdhexaadaana inay dhahaan lama rabo. Waxaa la rabaa ciddii gardaran inay qabtaanaa la rabaa, ay dhahaan waa gardarantiina, jooga.
Mar hore ayaa awowayaasheen u dhinteen in Soomaali midowdo, xornimo hesho. Mar labaadna maantaan u dhimanaynaa, waana u dhimannay.
Waxaan rabaa qodobkan inaan la hadlo Soomaalida kale, khaasatan dadka la yidhaahdo Irir Samaale. Walaalaheen Irir, waxaa badatay dad madaxooda aan annagu ugu yeerno qalbi qabiil oo aan u jeedin midnimada Soomaaliyeed, balse siiya taageero Isaaq because of inay Irir yihiin. Waxaan leenahay walaalaha sidaasa, taageeradaadii waxaad dhigta meel qaldan. Waxaa taageero kaaga baahan qofka u dagaalamaya, qofka u taagan Soomaali inay mid ahaato. Waxaa taageero kaaga baahan reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa taageero kaaga baahan.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo xafladda ka hadlay ayaa u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada, shacabka Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida inay taageeraan rabitaanka shacabka SSC Khaatumo ee ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Axmed Ciise Cawad ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaalida inay ficil ka dhigaan taageerada ay siinayaan shacabka SSC Khaatumo.
Waxaan u yeeraynaa adduunka, xukuumadda federaalka, dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland, dadka reer Somaliland, kulligood waxaan ugu yeeraynaa inay ficil ka dhigaan cambaaraynta iyo diidmada colaadda Laascaano lagu hayo, inay ficilka u tarjumaan oo lagu cadaadiyo Maxaa la yidhaahdaa, maamulka Somaliland inay joojiyaan colaadday ku hayaan dadkaas, aqbalaanna go'aankooda, si dhaqsaana loogu fidiyo wixii gargaar ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay ku taageeri karto dadka reer Laascaanood.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.